Saraakiishii ciidanka xukumaysay oo ninkii xidhnaaye dhisibilaynka u xidhnaa, ma dil buu xidhnaa ninku, dhisibilayn buu xidhnaaye, inta laga soo furay xadhiggii qori buuxa loo soo dhiibay oo iyagoo salaadda ku jira magaranaysaa lagu furay ee salaadda ka soo baxay oo dabeedna la fakiyey oo la qalqaaliyey fakadkiisa oo Khaatumo la jooga caawa. Shirqool weeyaan. Waxaa sidaynaa iyana la yaab leh ciidan beeleedka Kalshaale markii dagaalka iyo hawshu ka socotay lagu daray ciidanka ee aan tababarayn. Sababta saraakiisha ciidanka ka mas-uulihi ay ciidan beeleed aan tababarayn ciidanka ugu dhexayaan, taasina waa arrin kaleoo la yaab la weeye. Sarkaal sidan ma ahaan jirin ciidan ka mas-uuli, janan ciidan ka mas-uulihi sidan ma ahaan jirin. Sidee buu ciidan aan tababarayn ciidanka ugu dhex jiraa? Ninka qoriga loo dhiibayo xilkiisa ayaa lagu tababaraa inuu hanan karayo in kale, furfurkiisaa lagu tababaraa, disiblain baa lagu tababaraa. Ma nin geel jiroo qori loo dhiibay baa ciidan militariya la dhex dhigaa oo haddii la caayo xabadda ridaya? Waa arrin la yaab la, anuu hadda ka hor mabaan ogeynba, arrintanaa ku war helay. Dee mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo jananada waxaa eeganaya maxay kaley mas-uul ka noqonayaan? Sidee baa ciidan beeleed military loogu dhex daraa aan tababarayn? Ha la kala saaro. Military waa military, waajibaad gaaruu leeyahay. Dalka wixii dabaddiisa kaga soo duuliyey cadowga dabadduu ilaalinaya. Beelaha dalka gudihiisa isku haystaa iyo militariga ha la kala saaro, oo beesha haddii la heshiisiinaya iyo hadday wax iska celinaysaba bannaankeeda ha loo saaro. Waxaa ka sii daran dadkii saraakiishaasi dhalay ee ehelka u ahaa ee aabbayaasha u ahaa ayaa yidhi meydkii baanu soo qaadanaynaa si ay ugu samraan hooyooyinkoodii iyo qoyskoodii iyo reerkii. Ninku xaq wuxuu leeyahay qoyskuu ka dhintay in loo keeno oy aastaan. Qaadan maysaan baa layidhi. Xaggay ka timid arrinta noocaasi? Meydka inankaaga qaadan maysid xaggay ka timid? Mudaharaadka Gebile ka dhacay waxaasu ka yimid ayaa abuuray. Haddaba bal odayaasha odhanaya nabadgelyada ha la ilaaliyo, sidii la doonaba ha loo soo qalqaaliyo, waan sida loo soo kiciyo, loo soo abaabulo, loo keeno miiska iyo shaashadda loo hor keeno waan garanaya anugu oo waynu isgaranaynaa. Kaale halkan wax ka dhaha oo waxoogaa loo laabo. Somaliland waxaasi ku taagnaan mayso, kuna dhaqmi mayso. War nabadgelyada tidhaahaan ha la ilaaliyo, ma anigoo 79kii bilaabo ilaa maanta dhex taagan baa burburinaya? Ma odayga ma garanaysaa cumaamadda loo soo saaray baa burburinaya? Ma ninka kursa ku fadhiya ee waxaa samaynaya burburinaya? War bal hadda dadweynow dhegaysta oo u fiirsada, ilaa waxaad tihiin waad markhaati baad tihiin. Idinkaa laydin sheegaya wax oo laydin leeyahay xisbi hebel baa wax abaabulay, xisbi hebel baa wax burburiyey, xisbi hebel baa nabadgelyada ka soo hor jeeda. War arrinta shalay halkaa ka dhalatay xisbiga dhex joogay waa kee? Wasiiradii iyo xildhibaanadii tagaa ugu horreeyey, cidda tagtay waa ayo xisbigii. Haddana xisbi baa saaka joornaaladoo dhan waxa ku dhan xisbi. War abaabul beenow ku socon maayo dalkani iyo inamo yaryaroo waxdhaha la yidhaah oo qiriqiir oo shalay madaxtooyada fadhiistay ku socon maayo dalku. Gabiley yaa tegay ee xisbiyaha soo abaabulay dadka. Waxaad samayseen bay dadku ka gubteen, lagamana hadhayo waxaasoo kale. Aniga xaqiiqatan dowladda maanta joogta wax wanaagsan iyo wax xunba inay qabatay baan qabaa. Ilaa maalintay dhacasana waa dowladdeydii. Waxaan ilaalinayaana waxa weeyaan kolba dowladda joogta inaan la shaqayno, laakiin waxaan lagula shaqayn karayn baa socda, waxaan lagula shaqayn karayn baa socda. Haddii la yidhaa Doorashaa berri la gelaya, ma geedaha la jiirjiidhaya iyo gidaarada? Soo nidaam loo mariyo, waddo loo mariyo, shuruuc loo mariyo ma jirto. Sidii awalba aayar nabadgelyo loogu qaban jiray nabadgelyo loogu qabto maaha. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa, waxaa dhacay dilkaa dhacay shirqool baanu u haysanaa. Dadkii saraakiishaa dhalay shirqool bay u haystaan. Ummadda reer Somaliland ee arrintaa arkaysaana shirqool bay u haystaan. In guddi loo saaro madax bannaan baadhisteeda. Intaasoo arrimood baa la baadhay oo guddi baan u saaray la leeyahay oon waxba ka soo bixin. Waana guddi xukuumadda ka tirsan oo xukuumadda magacaawday. Annaga waxaan leenahay guddi madax bannaan ha loo saaro oo daacadu ah oo la dhaariyo weliba. War waxaa xidhan saraakiil, waxaan ognahay saraakiil halkan xeebta lagu laayey oo aabbayaashood iminka Gabilay fadhiyaan oo mag qaata la yidhi, oo ninkaa wax dilay shalay in adeerkii dilay oo odaygii dhalay yidhi Ilaahay siduu yidhi, sharcigu yidhi, shareecadu tidhi ha la maro, ha la ii dila, aniga anuu magba doonayo, oo ilaa iminka magtii lala dul fadhiyo. Dalka dunuub badan baa ka dhacday, dad baa dunuubtaa loo qabtay, ku wax dilay, ku Somaliland mijaxaabinaya, ku magaran wax alla wax la fuliyey ilaa hadda ma arkayna annagu. Xukun la fuliyey oo maxkamaddaa ka fulay oo madaxtooyadu madaxweynuhu saxeexay oo la leeyahay ha la fuliyo lama hayo. Sababta ha la isweydiiye markaa dee ninka shalay wax dilay berrina uu dilayaa ee magta laga bixinaya. Ninka shalay Somaliland mijaxaabinayay ee Al-Shabaab berrina way u taagan tahay. Markaa sababta jeelasha loogu hayo ee weliba jeelka dhexdiisa wax loogu geynayo ee laga saarayo ee la fakinayo maanaan garan. Waxaan leenahay madaxweynaha dunuub waaweyn oo ma garanaysaa Somaliland wixii galay iyo waxa dilka galay hal la fuliyaan u soo jeedinaynaa. Diiwaangelinta kelmad ka odhanaya, diiwaangelinta kelmad baan ka odhanaya. Aniga kolley waa laiga xoogsanaya, laakiin diiwaangelinta marka la leeyahay diiwaangelinta madanigaa ha la qaato, waxa weeyaan dowladdu wixii ay soo maamushay ha la qaato weeyaan macnaheedu. Anu saanu haysta dee sanaaduuqda meelaha la dhigayo iyo tiradooda iyagaa qoondaynaya, iyagaa dhigaya. Halka aniga isiinayso codka ayaan dee sanaaduuqda u badinaya, waana loo badiyo, way muuqataa. Kaadhku halkaasuu dee ka soo ID-ga halkaas laga soo qaataa ayaa lagu qaadanayaa dee kaadhka kale doorashada. Saw sidaasun u kala badnaan maayaan, manasa ahayn, saasun bay u kala badnaanayaan. Qalabkan anigu soo iibiyey ha la qaato oo ha lagu doorashada ha lagu wado. Dee waxa weeyaan axsaabtii markaa waxaan anigu soo sameeyu qaado weeye. War dadweynuhu inay kala xukumaan dadka gaalka dil gartiisana siibaa leeyihi ayaa loo baahan yahay. Inay waxaan hoos ugu dhaadhacaan baa loo baahan in inta hadal yar loo dhiibo ay qaataan ma aha. Oo la yidhaha waxa la diidaya kaadhkii aqoonsigaa la diidaya, Somaliland baa la diidaya, markaa Xamar buu muxuu doonayaa ninku? War waa hadal carruureed waxaas, maa hadal waxaan waa la garanayaa. Waddadeedii ha la maro, waddada komishanka. Ma komishan baa maanta samaysa uu burbursan yahay? Komishankii waxaan maamulaya uu burbursan yahay. Komishanka iyo xukuumadda iyo golayaasha wixii ay ku heshiiyeen ee deeqbixiyaashu in sideedii lagu heshiiyey loo socodsiiyo weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.